Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Zohran Mamdani ayaa wax la yaab leh oo aan la filaynin ka dhigay magaalada New York, isaga oo noqday ninkii ugu horeeyey ee Muslim ah ee magaaladaasi mayor ka noqda. Haddaba maxaa magaaladaasi ka dhacay muddo laga joogo 25 sano ka hor? Haddaba waxaan dul istaagi doonaa magaalo ee adkeyd 25 sano qof Muslim ah inuu isku soo taago, in maanta meeyarkiisa uu noqdo qof Muslim ah. Saameyn intee la eg ayay ku yeelan kartaa siyaasadda Maraykanka, iyadoo oo la ogyahay Donald Trump inuu isku dayay wax walbo uu ku joojin lahaa Mamdani? Haddaba aan ku bilaawno barnaamijkeena. Mid ka mid ah dadka deegaanka, kuwaas oo aada ugu olo oleeya jacaylka ama taageerida Yahuudda, ayaa Mamdani u sheegtay in uusan ku guuleysanaynin doorashada, maadaama uu aada uga soo horjeedo nidaamka Netanyahu ee xasuuqa dadka walaalahayn ee Falastiin. Haddaba bal maxay hadalka?
Doorashada waa way doontaa, maxaa yeele waxaa necab tahay Yahuudda. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid ah dumarka magaalada New York.
Mamdani ayaa guul taariikhi ah ka gaaray, waxa uuna noqday ninkii ugu horeeyey ee dhalinyaro ah ee da-diisu 35 sano ka yar tahay ee magaaladaasi meeyar ka noqdo muddo laga joogo 100 sano. Haddaba sidee bay ugu suuro gashay nin soo galooti ah in magaalada Maraykanka ugu weyn uu ka noqdo duqa magaalada, iyadoo oo dhinac walbo dad ganacsato ah, dad siyaasiyiin waaweyn ay kula tartamayeen, jid walbana ay u mareen inay hor istaagaan? Donald Trump ayaa muddo bil ka hor ah weerar ku qaaday Sadiiq Khan, kaas oo ku sheegayay in uusan u qalmin in magaalada London oo kale uu ka noqdo nin guddoomiye ka ah ama duqa magaalada London, in uusan u qalmin ninka la yiraahdo Sadiiq Khan. Balse maanta waxaan aragnaa in gudihiisa Donald Trump, meeshii uu xukumayay, magaaladii ugu weyneyd, magaaladii dabaqyada ugu waaweyn iyo ganacsiga ugu weyn Donald Trump uu ku lahaa, duqa magaalada oo hoos imaan doono in uu noqday Sadiiq Khan. Isbeddel noocee ah ayay ku yeelan kartaa siyaasadda Maraykanka iyo dadka soo galootiga ah ee aada u adag tahay in siyaasadda ay soo galaan, maadaama siyaasadda kooxa gooni ah iyo guruubyo gooni ah ay u xiran tahay? Waxaan dul istaagi doonaa oo aan fiirin doonaa Mamdani hadalkii xalayto markii uu guuleystay kadib uu u jeediyey dadka ee New Yorkerska ah iyo sida uu isbeddel weyn ula yimid ninkaas dhalinyarada ah, isagoo oo runtii tusaale weyn u noqday dad badan oo soo galooti ah oo siyaasadda Maraykanka quudareynaya. Balse waxaa la leeyahay jid cusub ayuu u furay dadka Maraykanka, maadaama magaaladan New York dabaqyadii u dhadheeraa 2001-dii dad Muslimiin lagu sheegay ay burburiyeen, taas oo la ogyahay inay adkayd in qof Muslim ah magaaladaasi dhexdeeda uu ku dhex socdo, ayadoo oo dhinac walbo loo cunsuriyeynayay, loo dhibaateynayay, loona xirayay, dabagallana loogu sameynayay. Waxa uu sheegay Mamdani in dadka Muslimiinta ee magaaladaas ku nool ee halka milyan ka badan in aysan noqon doonin dad lagu faquuqo waxa ay aaminsan yihiin, ee uu sheegay in ay wax walbo oo ay aaminsan yihiin iyo diintooda inay practice gareeyaan ee xorriyaddooda u heli doonaan, magaaladan uu u joogo sida ayaga uu u difaaci lahaa iyo dadka kale uu u yahay duqa magaalada. Hadalkaasi ayaa ahaa hadalkii warbaahinta aada iyo aada u eegeysay saacadihii lasoo dhaafay. Waxa uu sidoo kale sheegay hadallo cajiib ah, isaga oo ku yiri Donald Trump, "Turn the volume up," isagoo ula jeeday codka kor u qaad ama aada usoo qayli.
So, Donald Trump, since I know you're watching, I have four words for you. Turn the volume up.
Donald Trump ayaa asagana hadal yar oo kooban kusoo qoray bartiisa Twitter-ka. Haddaba waxaa sugnaaba waa dagaalka iyo halganka ee Donald Trump iyo Mamdani.